Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, xubnaha shirguddoonka labada gole baarlamaan ee odayada iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole baarlamaan ee guurta iyo wakiilaba, taliyaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta joogta ee madasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadhimo sharafeed ee taariikhiya aad u qiimo badan qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa oo golaheennu yahay. Waa hadhimo sharafeed ku beegan ayaaniba ayaan bay tahay, maaliniba maalin bay tahay, maalin indhaha dunidu ay Somaliland aad u hayaan, maalin dhagaha duniduna ay maqlayaan. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, hadalkeennu wuxuu yahay xagga hadalkeennu madasha unbuu yahay. Waa mahadsantiin. Maalin indhaha caalamka iyo dhagaha duniduba ay arkayaan oo ay maqlayaan Somaliland. Waxa weeye qofkii aqoonta lahaa marka laga yimaado, dumarka iyo odayaasha waayeelkii waxay maqlaan afkaa faraha badan leh indho yarta. Aad waxay maalmahanba u maqlayeen Somaliland Ciise Kayd, yacnihii labada magac ee ugu caansan bay ahayd Somaliland Ciise Kayd. Inta kale waxa weeye waa lagu darsanayey. Inta wax akhridaana way garanaysaa, inta aqoonta lehina way garanaysaa wixii ka dambeeyey. Maalmo caynkaasoo kalea bay hadhimo sharafeedeennani ku beegan tahay. Waan furaynaa xafladda iyo qadada. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Gudageli doonaa insha Allah hadallada munaasibaddan iyo hadhimo sharafeedda loogu talagalay. Waxaan u soo hormarin doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha la soo doorto ee sida dimuqraadigaa ku yimaada, Cabdisaaq Khaliif Axmed ayaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha golaha wakiilada ee halkan fadhiya, xubnaha golaha xukuumadda, saraakiisha ciidanka iyo marti sharafta kala duwan ee halka fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Mahad kadib, haddaa Ilaahay kadibna waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halkan hadhiima sharafeed ugu sameeyey golaha wakiilada oo isu dhan. Run ahaantii waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan Marba kii joogaa. Haddii ciduun tabayso inay dib u dhacdo dhacday hawsha iyo wakhtigaa lahaaye, nac iyo hawl kale midna ma jiraan ee hawshaa lahayd. Waxaanan filayaa maantay noqotay. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Ee run ahaantii hadal badan maanta halkan ma yaallo. Golaha wakiiladu waa golihii shacabku doortay, waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysaa waa isaga. Haddii laga yaabo, waad ogtihiinoo dalku axsaab buu ka kooban yahay. Golayaashu, khaasatan golaha wakiiladu, golayaal buu ka soo baxay. Aragtiyaha qaarkood iyo siyaasada axsaabta waa laysku khilaafi karaa, laakiin danta guud ee qaranku waa mid, wayna ka dhaxaysaa. Haddii uun la maqlo marar iyadoo si uun hadalladu u taagtaagan yihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tegey bay mooddaa. Waa maslaxaddii iyo qoloba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso. Waxoogaa waa tirsanaynaayoo qolada xukuumadda cabbanaan waa ka tirsannaayoo had iyo jeer waa cabban tahayoo golaha iyagu dee wuxuu samaysan yahay gebigiisuba waa xisaabtan. Meeshana waxaynu joognaa waa check and balance. Haddii qandhuufooyinku qolada xukuumadda ku bataan, madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qarankaa, golahana isagaa xukuma. Ee golo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe, waa golo qaran oo madaxweynuhu xukumo. Taas aad xoogaa idin dabaqdaana waa shaqadoodii goluhu. Goluhu shaqadaasuu leeyahay inuu xisaabtamo oo la xisaabtamo xukuumadda, la xisaabtamo hay-adaha kowle dowladdana la xisaabtamo buu xaq u leeyahay. In iyaguna ay u dheganuglaadaan xisaabtankaas oo aanay cidlo ka malaysan uun is odhanin war malaqoladaa sidaa loo dooni maayo ama sidaa lalama jecla aanay is odhanine, ay ku xisaabtamaan oo ogaadaan in golayaasha qaranku isdhammaystirayaan. Ee run ahaantii tanina waxay markhaati u tahay inaynu halkan maanta wada joogno oo odayaashii qaranka ugu sarreeyey, hadday noqoto madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii, hadday noqoto shirguddoonkii labada gole, hadday noqoto maxkamaddii, xubnihii lasoo doortay ee golaha wakiilada, wasiiradii madaxweynuhu uu magacaabay, dhammaantoodba inay halkan joogaan. Waxaan cafwan ka cudur daaranayaa golayaashii deegaanka, weliba uu maayarkii caasimaddu isna inala fadhiyo. Runtii waxay muujinaysaa sidaynu boodhi qura ama jidh qura u nahay. Haddii qolo ay hawsheeda gabtana inta kale aanay u shaqayn karaynin. Waxaa dardaarankeenu noqonayaa oo dhinac iyagana aanu ka ballan qaadayna, haddii Ilaahay idmo, gole ahaan wixii shaqo ah isku ceebsan mayno eedani keento, wixii xadgudubana xaq buu u leeyahay madaxweynuhu hadduu dareemo in golaha, ama ha noqoto wax jira ama ismoodsiisba ha noqotee, inuu u yeedho golaha oo madaxdiisa u yeedho, waa xaq uu leeyahay oo aan cidina ka hortaagnayn maalintii uu u baahdo iyo meeshii uu ugu baahdo, haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad madaxweynaha, marti sharafta ka soo qayb gashayna waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dhammaantiin hambaliyo. Anigu iguma baaqanoo maalintii saddexaad baan golaha oo isu dhal casuumayo. Waxaan u malaya deyntaa layguma lahaa, marka madaxweynuhuna deyntiisii uu maanta iska bixinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Marka u horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, Gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda, maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka ee kale iyo dhammaan marti sharafta oo dhan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo martiqaadkan qadada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey golihii wakiiladeenna cusbaa iyo marti sharafta kale iyaguna ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii arrin aan runtii madaxweynaha uga mahadnaqayno. Isu soo dumidda ama isugu yeedhidda golayaasha qaranka waa arrin qiimo badan, waayo mar kasta oo dadku isu yimaadaan oo ay isu soo dhowaadaan, waxaa fiicnaanaysa tawfiiqda. Waxaa kaloon iyagana salaamayaa janaralada iyo taliyaasha ciidamada oo aan ilaabay. Marka mar kasta oo uu waa arrin wanaagsan arrintaa madaxweynaha waan ku bogaadinayaa, waxaana leeyahay waa arrin qiimo badan. Kolley waa xaflad qadaa oo wakhti badanna ma yaallo, hadal badanna ma yaallo, laakiin anigu dhowr kelmadood baan odhanayaa. Marka ugu horeysa, qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida horeba loo sheegay, waxay soo martay maraaxil fara badan. Marka maraaxilkaa fara badan waxaa lagaga soo gudbay wadajir baa lagaga soo gudbay, iyo qodobka kale oo ah in loo dul qaato aaraada kala duwan. Waxa weeyaan haddii aan meel rayi kala duwani jirin, waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan loo dul qaato oo loo sabro. Waxaa iyaduna laakiin baal socota in golayaasha qaranku iyagoo saddex golo ah, haddana sida guddoomiyaheenii golaha wakiiladu sheegay, dastuurkeenuna sheegayo, waxa weeyaan waxa isku xidha oo hogaamiya madaxweynaha. Waxaa laakiin jira powerkii iyo separation of power, awooddii way u kala qaybsan tahay, waana cadday. Qolo walba shaqo cad oo dastuurku siiyey oo qeexan ayay leedahay. Marka iyagoo madaxweynuhu isku xidhayo, marna uu yahay head of statekii qaranka oo dhan uu ahaa madaxda, marna uu yahay head of executivekii qaybtii fulinta ahaa, laakiin haddana saddexda dhadhaar waxay kala leeyihiin shaqooyin waadixa oo kala soocan oo cad. Marka waxa hay-ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato. Oo waxa weeyaan xuduud bay hay-ad kastoo dastuuri leedahay. Garsoorku xad buu leeyahay, shaquu leeyahay. Baarlamaankii oo labadiisii jambara waxa weeye shaqooyin bay leeyihin, awooday xad bay laakiin leeyihin, xad aan la dhaafayn. Fulintu waxay leeyihiin shaqooyinkooda oo gaaro dastuurkaa qeexaya, xad bay leeyihin. Marka theoryga ama aragtida separation of power waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso. Kow, in shaqo fiican la qabto oo dadkii muwaadiniinteennii aynu madaxda u ahayn, aynu saraakiisha u ahayn, ee aynu iminka maanta inagu ku fadhino oo nasiibku ina fadhiisiiyey, shaqo fiican baynu qabanaynaa, si ixtiraam lana waynu wada shaqaynaynaa, isla markaana waxa weeyaan si karaamale oo laysqadarinayana waa loo wada shaqaynaya. In arrintaasi waa mabda muhima oo dastuurkeennu waxa uu kaga duwan yahay dasaatiir badan oo dunida ah, maadaamuu curdin yahay muddo iminka 21 sanana uu jiro. Waxa ku jira waxyaalaha aragtiyaha casriga oo dhan baa ku jira. Iminka dasaatiir badan oo dunida markaad eegto, qaybo innaga dastuurkeenna ku jira kuma jiraan. Xuquuqaha iminka asaasiga oo kale, xuquuqaha asaasiga, chapterka xuquuqaha asaasiga la yidhaahdo, wadamada qaar waa xeer gaara, waa xeer gaara oo aan dastuurka ku jirin weeyaan. Waa dastuur casriya oo aada u faahfaahsan oo wax walba koobsaday. Markaa qodobka koowaad aan anigu soo jeedinayo guud ahaan waxa weeyaan waa kaa. Qodobka labaad ee kale ugu muhiimsanna waxa weeyaan, waxna waa talooyin guud, waxna waa talooyin aan u soo jeedinayo hay-ado gaara oo kooban. Talada guud aan soo jeedinayo waxa weeye taa inay hay-adaha dastuuriga ahi ay is-ixtiraamaan, janalada saxda ah maraan, qadarin lagu shaqeeyo.
Dhammaanteenna waxaynu nahay saraakiil dowladeed baynu nahay, saraakiil dowladeed oo dhaarsan oo qaranka u shaqaynaya. Shacab ma nihin. Xisbiye iyo khaasatan golayaasha qaranka la soo doortay, xisbiye hadday ku yimaadeen, laakiin aakhirkii waxay ku dambeeyeen saraakiil qaran oo dhaarsan oo maxay ahaydey ka duwan oo xisbiyadii ka soo hayaamay oo ka yimi. Qodobka kale aan anigu labada dhinac farayo ee hay-adda fulinta iyo xeerdejinta waxa maadaama hay-addii saddexaad ee dalka aan matalayo, waxa weeyaan horta hay-adda fulinta, hay-adda xeerdejinta, khaasatan golaha wakiilada oo gole cusuba oon marka hore u hambalyaynayo, isla markaana aan si fiican u appreciate garaynayo shaqada fiican ay hayaan, dardartay ku bilaabeen, sida wanaagsan ay u wadaan. Laakiin dhowr talo oo kooban baan u soo jeedinayaa shirguddoonka iyo xubnahaba. Taladaas waxa weeyaan, qofku markuu la soo dooranayo qaab buu u campaign gareeyaa, u hadlaa, u dhaqmaa. Waayo markaa wuxuu ahaa qof cod doonaya, dhul gaara ka doonaya, constituency gaara ka doonaya, dhul gaara ka sharaxan, gobol gaara ka sharaxan. Markaa luqadda iyo qaabka iyo sida u dhaqmayo way ka duwanaanaya. Laakiin markuu golihii yimi ee uu gole qaran yimi ee uu xildhibaan qaran noqday, qaabku u shaqaynaya way ka duwanaanaysaa. Xildhibaan qaran buu noqonaya oo isagoo dhulkii matala, laakiin haddana Somaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay. Marka arrintaa waxaan halkaa u dul istaagayaa: haddii xilliyadii campaignka ama campaignka fund lacagtiisii cidi gaari kaa bixisay ama qaangaara ama lagula ololeeyey, maanta inaad dadkaagii codka ku siiyey u shaqayso waa lagama maarmaan. Laakiin dadkii ku taageeray hostage ha u haan. Maanta adigaa madaxa, adigaa wuxuu sheegaya. Marna cod baad doonaysay, marna waxbaad hogaaminaysaa. Marka markii horead codka doonaysay waad hadlaysay, waad u baahnay, laakiin maanta adigii baa hogaamiyaa. Waxaa loo baahan yahay dadka inaad aragti tusto ood iyaga saxdo oo dub ugu noqoto ood ku tiraa dowladdii iyo qarankiina inteenuba qarannimadaasaynu ka koobannahay, shaqadaynu haynuunbaa kala duwan, anaa idiin matala. Laakiin qofku inuu u rahmanaado oo weli uu accountable u noqdo isagoo golayaashii qaran ku soo biiray, taasi shakhsiyaddiisana way dhaawacaysaa, wada shaqayntana way dhaawacaysaa. Maxay hayday golaha dhexdiinna oo gole cusubana waxaa laga yaaba inay lugta idin qabato. Adduunyadana golayaasha xeerka dejiya xildhibaanada ugu magaca dheer leh ama ugu shaqada badan leh waa xildhibaanada yaqaana sida bipartisan siday u gaadhaan ay outreach u sameeyaan ay xisbiga ka soo horjeeda ama xildhibaanada ka soo horjeeda ka aragtida duwan leh, ama xisbi ha ku salaysnaadaan ama markaa xeerka laga hadlaya ha ku kala aragti duwanaadaan ama issuega laga hadlayo. Xildhibaanada yaqaana si ay ula hadlaan ee afyaqaana ee la fadhiista ee maxay ahayday yaqaana sida dhinaca opposite-kaa loo kaa soo horjeeda loola doodo ee loo fadhiisto oo looga guurteeyo ayaa in badan guulaysta oo xeerar badan sameeya oo issueyo badan sharaxa. Dunidoo dhan markaa eegtaan, waana xildhibaanada ugu wakhtiga dheer leh. Baarlamaanaadka dunida wakhti dheer bay joogaan, sababtoo ah waxa weeyaan waxay ku guulaystaan kalsoonida dadkay ku guulaystaan. Labada daraf baa la iska ilaaliyaa. Marka taasi waa qodob muhima oo taasi markaa muxuu qofku xildhibaankii ku helayaa? Kow, horta golihiisi inuu ixtiraam ku yeesho. Laba, shirgudoonkiisi iyo leadershipkiisi inuu hoggaansamo. Ila jaranjar baa leedihiin oo maxay hayday madax baa leedihiin oo kala dambayn baa leedihiin. Saddex, ixtiraam inuu ku yeesho, ma garanaysaa, ama qarankii ama guud ahaan dadkii oo dhan. Waayo waa qof mar walba xalinaya problem buu xalinayaa, samuu ka talinayaa, dadkii buu isu jiidayaa, si qaran buu u hadlayaa, dan caamuu ka talinayaa, isagoo mar walba niyaddana ku haya dhulkii laga soo doortay iyo dadkii wuxuu tari lahaa iyo waxaasoo dham ay waajib tahay. Laakiin haddana halka middle groundka dhexe ayaa loo soo durkaa oo mar walba lagu soo durkaa. Waa qodob muhima oo aan u soo jeedinayo anuu xildhibaanada, waayo mar kastoy guulaystaan oo ay fiicnaadaan oo ay sharaf yeeshaan waa mar kastoo qarankeennu qiimo yeesho. Reflectionada ama sawirada inaga baxaya gudaha dalkeennun kuma koobna. Maanta waxaynu nahay waddamada miidiyaha ugu xornimada badan leh. Message yar baa intaas oo dunida ka dhacaysa. Marka fariimaha inaga baxaya way fiicnaanayaan, dadkeennii aynu u shaqaynaynay way farxayaan inaynu maqan inay ogaanayaan, waxay ogaanayaan dad inay u maqan yihiin iyagu is ixtiraamaya, sharaf leh, shaqaynaya, dadaalaya.
Ayay ogaanayaan. Qodobkaa aan inta yar ka taabtee kalena wax weeyaan, hay-adaha dastuuriga ahi waxay leeyihiin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay aayaduu leeyahay: "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha", guryaha ka gala albaabka, albaabka loogu talagalay in laga galo. Daaqadaha waxa weeyaan lagama galo guryaha. Wuxuu leeyahay guryaha ka gala. Wuxuu sheegayaa Ilaahay markuu aayaddaa tilmaamayo aadaabta guud buu sheegaya. Marka waxaan uga jeedaa hay-adahan dastuurigaa waxay leeyihiin hogaamin iyo madax bay leeyihiin. Marka wax laysu gudbinayo ee tusaale ahaan hay-ad dastuuri mid kale ay doonayso inay fariin farto, arrin lagala hadlo, waa in albaabka laga galo. Sidaa Ilaahay sheegay, waa in madaxtinimada iyo cidda hogaaminaysa, waayo markaasay sharaf iyo qiimo yeelanaysa oo lays ixtiraamaya. Waxaa kaloo jira hay-ad waloo dastuuriyi waxay leedahay guddiyo, guddiyo howleedyo, oo iminka tusaaleahaan markaan golayaasha soo qaado, waxaa leedihin guddiyo hoosaadyo. Guddi walba shaqay ku calaamadsantahay. Waxyaalaha markaa sharaftaa waxaa ka mid ah, marka hore baarlamaanka labadiisa aqalba markuu madaxweynuhu la xidhiidhayo, guddoomiyaasha iyo hay-adaha dastuuriga ah ayuu halkaas u maraya. Garsoorka marka lala xidhiidhaya waxaa loo marayaa madaxdiisa. Sidaasay noqonaya. Marlabaadka kale, markay shaqooyin kala duwan jiraan ee hay-addii executive-ka iyo ay isla shaqaynayaan golihii wakiilada, hay-adaha kale dastuuriga ah, guddi walba shaqada ku takhasustee loo magacaabay ayaa looga dambaynaya, oo xildhibaan kastaa kama hadli doono ama waayo markii guddiye guddiye isu qaybinayseen, waxa weeyaan waxaa loogu talagalay guddigaa inuu xildhibaankaasi ka shaqeeyo, ku takhasuso. Hay-adaha kale counterpartiga ah ee u dhigma ee ama fulinta ah ama hay-adaha kale qaran in iyagu ay la xidhiidhaan, la shiraan, la taliyaan, la xisaabtamaan, ma garanaysa, hadhow toole warbixin ay ka siiyaan. Haddii laakiin xildhibaan kasta uu shaqadii guddi kasta ka hadlo ama uu mar walba issue kastoo taagan ka hadlo, markaa golihii wakiiladii iyo guddiyadiisii iyo hogaamintoodii way macnabeelaysaa. Xataa mararka qaar haddii xildhibaanadu ay la wareegaan hogaamintii, leadershipkii ama shirgudoonkii shaqadiisa, way macnabeelaysaa. Marka taas anigu anoon ku dheeraanaynin, waayo golaha wakiiladu iyo golayaasheenna baarlamaanku muhiimad bay u yihiin qaranka, shaqo fiicanna way hayaan, la yaabna male. Mararka qaarkood sidaa guddoomiyihii gole wakiiladuba sheegay, maadaamay golo walba cusub yahay, markay cusub yihiin dadaal badanna way ku jiraa, energy badanna wuu ku jiraa, wax badan in la qabtaana way doonayaan. Dhinaca kalena de meeshii hay-adda cusub weeyaan, waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood wax seego, oo insaanku mar walba khada kama madha, noocu doona ha ahaadee. Marka inaad taa ku xisaabtantaan. Qodob kale oo aan qaybtaa kaga baxaya waxa weeyaan, caalam waxaynu ku jirnaa qof walba miidiyihii. Berigii hore media ayaa la raadsan jiray, media jirta mid public ah iyo maxay ahayday iyo mid gaar loo leeyahay iyo mid public ah, kuwo kale. Iminka waxaynu maraynaa caalam qof walba uu isagu saxaafadii intuu wax iska duubo oo uu isa sawiro uu milyan qof u qaybin karo. Waa laga guuray digital worldkani, wuu bedelay nolosheennii. Marka halkaana anuu talo guud iyadooy tahay, waxa weeyaan waxaa kaloo soo baxay rayga ah, maxay ahaydey, maaskaa soo fadhiya saxaafadda ee social media fadhiya in laga baydho, oo ma garanaysa uu qofku mar walba is idhaahdo rayil caamkooda eeg, sidee baa loo qaabilay, sidee baa lay dhegaystay, imisaa jeclaatay, imisaa ka hor timi. Waxyaalahaasi realityga caalamka realityga ma saameeyaan. Waa qof dadka la doonaya inaynu hogaamino waa innaga. Dadka halkaa soo fadhiya miidiyaha innagaa la doonaya inaynu jahayno, wax u sheegno, tilmaamno oo aynu nidhaahno arrinka noocaas iyo noocaas waa sidaa. Laakiin iyaga in laga baqa maaha, in la raaligeliya maaha, in mar walba laga doono in, ma garanaysa, feedback fiican ay kugu soo celiyaan maaha. Marka arrintaana si guud baan anigu u dhiirigelinayaa, waana arrin maxay ahaydey lagama maarmaana oo ay iyaduna muhiim tahay, hadday tahay golo wakiilo iyo hadday tahay mid fulineed iyo hadday tahay mid garsoor, mid walba arrintaa miidiyuhu waa arrin maanta loo baahan yahay in laga taxadiro oo maxay ahaydey lagu xisaabtamo. Khatarihiisana uu leeyahy. Berri baa dib loo eegayaa. Waxaa laga yaabaa hadal aanad ugu talagelin inuu meelasha ka dhaco. Waxaa laga yaabaa in si kale loo qaato. Waxaa laga yaabaa inta la gaagaabiyo hadalkii inuu macno kala sameeyo. Marka mar walba in taxadir badan laga yeesho ciday doonto ha ahaatee waa arrin lagama maarmaana oo maxay ahaydee lagu xisaabtamo. Hadalkaagu muxuu saameyn yeelanayaa, maxaa Lagama maarmaana, maadaama khaasatan golaha wakiiladu cusub yihiin, imika lasoo doortay. Aniga way yimaadaan anigoo hay-addii garsoorka matalaya, maalin walba waanu is aragnaa. Culays yaa haysta. Markaa culaysyo dadkii soo doortay iyo duruufihii ay soo mareen, culaysyadaasaa haysta. Markaa culaysyadaa laftigoodu waxay u baahan yihiin, ilaan iyagu waa xeerdejiyayaal, resourcekii ma hayaan, maamulkii ma hayaan, maxay haydey, dad baa shaqaabuul usoo doonanaya, dad baa, ma garanaysaa, odhanaya cod baanu ku siinay. Markaa hay-adda fulinta oo ugu badan oo shaqada ugu badan iyo bolisiga ugu badan iyo waxqabadka ugu badan ee qaranka haysa, waxa aan u soo jeedinaynaa inay soo dhoweeyaan oo wax la qabtaan oo culayskaa iyo dhulkaa ay ka yimaadeen iyo dadkaa soo doortay si ay dul wax ugu qabtaan oo ay u matalaan in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Taasina waa qodob aan fulayo, maxay hayday, hay-adda fulinta, waayo marka labadaasi iskaashadaan ayaynu dadkeennii wax u qabanaynaa oo aynu dub ugu noqonaynaa oo aynu rajo gelinaynaa oo aynu eegaynaa. Maxay haydey, waxa aan kaga baxaya hadalkayga, madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa runtii kulankaa weyn ee qaranu maanta isugu yeedhay. Qarannimada maanta quruxda badan aynu fadhino, isu soo dhiib, qori isu dhiib bay hayd. Maalinba qof baa joogay, sidii iminka ninkaa wariyaha Abiib seniorka xidhiidhinaya uu sheegay. Marka maantana innagaa fadhinaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga si sharaf leh oo ixtiraam leh oo karaamo leh. Saraakiil dowladeed baynu guddigeed wanahay, qofna maanta dibadda ma joogo, waynu wada dhaarsannay, mushahar qaran baynu qaadanaa, dad baynu u shaqaynaa. Markaa inaynu, maxay haydey, si wanaagsan u wada shaqayno, is ixtiraamno weeyaan. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa. Somaliland hogaamintaas iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamadaasay ku soo caanamaashay. Aad baan markaa uga mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha ay Soomaalida kala dheer tahay waxaa ka mid a waayeelka inoo taliya ee inoo arrimiya, waayo meel waayeel laga waayey waxa weye talo badani ma taalo. Waydin arkaysaan madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, intuba waa odayaal, waa waqtigii oday talinayey. Malaha kolley Cabdirasaaq iyo Sirci qolada dhallinyarada ha u weynaadaan iyagu waa tahay. Intaa markaan intaa kaftankaa idhaahdo, talada odaynimadu waa tahay aynu halkaa ku soo gaarnay ee aynu ku caanamaalnay. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sulaymaan Maxamuud Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda kale ee qaranka ee xafladdan soo shariftay, golayaasha qaranka, odayaasha ciidamada, taliska, janaraalada halka fadhiya ee giddigeen baynu nabadgelyaday hayaan ee inoo qabtaan, aynu halka nabadgelyo u fadhino, dadweynaha iyo marti sharafta kaleba waa salaamanti. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadal badan odhan maayo anigu. Markii hore waxaan islahaa waar waa niman yaryaroo laacdamayee, bal wax u tiltilmaama. Laakiin markii madaxweynuhu soo galay, annagoo la soconnaa, ee ay wada oogsadeen, ee sacabka garaaceen, ee madaxweynuhu soo dhowow yidhaaheen, aniga intaasaa igu fillaatay. Aada iyo aad ba u mahadsan. Rag bisil baa halkaa iga muuqda. Waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha idin casmayna, Ilaahay isagaa ka jasaaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doontaan. Ammaanna ma lihdin halkaase, waa wixii qaranku idiin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay. Dibuun ha u eeginayaan baqe, waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay ha dhowto. Waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen, heer qaran baa u gudubteen. Qoladii idin soo dooratay maaha oo qura, qarankii oo dhan baa idin eegaya.
Giddigeenna ina wada eegaya. Waxaynu meesha isugu nimina inaynu dadweynaha iyo qaranka Somaliland u adeegno. Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo. Kolley madaxda waxaan leeyahay, jaraa'idka iyo hay'adaha wax sheeg sheega ha ku talax teginoo mar walba haysoodhanina wax sii farta, waxba ha ku talax tegine. Iyaga qudhoodu waxay ka mid yihiin hay'adaha qaranka ee u adeegaya qaranka kan bay ka mid yihiin, waanaynu ixtiraamnaa, sharaftoodana waa siinaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafta halka isugu timiba, aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenay. Horena de waa kii golaha ula hadlay, laakiin malaa wuxuu yidhi tii ugu qawadayo waa nimanka wax walba hungura ugu horeeye, iska jeedi. Waa mahadsantay madax. Insha Allah wada weynoo wadi doonaa dee isagaa qaranka u hayee hoggaankee. Hadba tan oo kale waa isugu ka yeedhi doonaa, laba hinjiyaba waa hunguri kii horreyn jiray. Waxaanu leenahay mar labaadaan ku noqonay inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye horta waajibka koowaad. Qaranka isagaa u yidhaahda, isagaa u hurmooda, isagaa adduuwanaha inoo xidhiidha. Xilkaa intii aynu u fududayn karnaba isagiyo dowladdiisaba inaynu u fududayn baynu runtii isugu nimi. Ilaahayna haynala qabto, Ilaahayna haynala qabto. Innagoo khusuusan golayaasheennu madaxweynaha xilkana waa la ilaashanayna, isagana hadduunu xadgudbana insha Allah xadgudi maaye, waar soo joogso waa odhanayna. Isaguna dee wuxuu inagu leeyahay waar dee ila shaqeeya, dee waynu wada shaqaynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo shir guddoonada labada gole ee aanu ku marti qaadnay qadadan ee naga ajiibay ee ka soo qayb galay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhoweynaynaa. Maanta maalin ka horeysa inaanu qabanna ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin, hadday daahdayna maanta waa joognaa. Maanta arrinteennu waa qaada sharaf, hadal kale oo dheer ma aha, waa hal fariinoo keliya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqalah oo labada shir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda markay doodaanna halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo oy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqaladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maaye. Golaha wakiilada cusub ixtiraam baanu u haynaa, ku xadgudbi mayno.
Waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay, siyaasaddaas inu ku shaqeynaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.